Dowladda Soomaaliya waxay ka soo bilaabatay Carta, waxaana lagu heshiiyey in xildhibaano matala gobollada waqooyi ay xubin ka yeeshaan dowladda dhexe. Xubnaha ku jira ee gobollada Somaliland matala waa xarigga isku xiraya dowladnimada Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfureed. Xaq iyaga ayaa u leh wada hadalka koowaad inay dowladda la gasho si ay mataqaana u noqoto kanalka loo mari karo, sababtoo ah qof walbo qof buu ku xiran yahay, qof walbo dad baa xagga u jooga. Anigayaad arkaysid, waxaan xiriir toos iyo xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha dowladda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha Kaahin. Marka ninba ninbu ayuu contact yeelan karaa. Marka dowladda inay ka farabaxsato ma aha fursadaha ay haysato, oo ah haddii wada hadal dhaba la gelahayo in ay ka faa'iidaysato xubnaha matala Somaliland ee jooga ka mid ah dowladda federaalka, ha noqoto ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ha noqoto ma taqaannaa xubnaha baarlamaanka oo 46 xubnood, 11-ka aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare, wasiirada, intaasoo kutlad ah waa miisaan heavyweight ah oo loogaga faa'iidaysan karo buundada ama bridgeka wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Xiriir noocee ayaa leedihiin Muuse Biixi?
Xiriir saaxiibtinimo, xiriir wada shaqe.
Waa tahay. Marka ma isleedahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa laga gun gaari karaa haddii loo maro dadka ehelka u ah ay ka soo jeeda deegaanada Somaliland?
Waa sida ay tahay wey. Haddaanan waxaa weeye moogtahay haddii meesha ay dhibicda kaa jirta haddaad aadan oo meel kale aado, waa wareereysaa.